The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka maanta u gudagelin, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Maanta waxaa dunida u asteesay in ay tahay maalinta haweenka adduunka, 8 March ama 8-da Maarso. Haweenka Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Gabdhaha sidoo kale, qof kasta oo dumar ah hambalyadaasi way quseysaa. Halkanna waxaan ka leeyahay 8 March, maalinta haweenka adduunka ayaa idinkaga hambalyanaya. Marka hambalyadaasi aan kasoo dhammaado oo aan kasoo farxasho, waxaan wadaa muuqaal xasaasi ah ama warbixin xasaasi ah. Maalmo dhoweed waa ogeydeen inay gabar Soomaaliyeed dhibaato soo sheegatay. Dhibaatadaasna wax kale ma ahayn, gabadha waxay sheegtay in laga keenay qurbaha, la keenay Africa, kadibna habaryarteed ay guriga kasoo ceerisay kadib markii ay isqabteen gabadha ay dhashay habaryarteed. Sidaa darteedna guriga iga tag lasoo dhahay, saasna ay guriga ugu soo tagtay, dhibaatana ay ka muuqatay. Weliba gabadhaasi waxyaalo badan oo dadka shaki gelin kara ayay sheegtay, in aabaheed pilot yahay oo kale, in America uu ku nool yahay, kadibna uu u kala shaqeeyo New York to Australia, Australia to New York ayay sheegtay. Waxay kaloo sheegtay gabadhaasi in 7 sano ka hor la keenay halkan. Waxay sheegtay in ay iskuul ka dhiganaysay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda la yirahdo Section 1, iskool la yiraahdo Alxikma, galaaska saddexaad ina dhiganaysa oo kale ay sheegtay. Waxaa kaloo dadka shaki geliyey Englishkii ay ku hadlaysay gabadhaasi oo ahaa mid ummadda aad u shaki geliyey. Ingiriiskaasna inta badan ay dadka sheegeen in uu yahay midka North America looga hadlo. Markii intaasoo dhan ayaan kasoo gudubnay, waa ogeydeen in habaryar ay soo baxday la yidhaahdo Xaawo, wareesiyo laba jeer oo dhinacyo badan taabanaya ay bixisay, ayna ku caddeynaysay in Nasteexa aysan weligeed America ku riyoon, xitaa Nairobida ay sheegaysay xitaa aysan weligeed arkin. Meesha ugu dheer ay gaartay ay ahayd dhagax Xagar Dheer oo ka mid ah qaxootiga dalka Kenya. Haddana ay sheegtay in ay xoogaha maskixiyan ama mentally ahaan laga yaabo inay gabadha problem qabto, maadaama ay mar walba ay tahay qof fakta carara oo ku jira sheeko kale. Aabbaheed waxay ku sheegtay inuu yahay qof aragga la, hooyadeed sidoo kale waxay ku sheegtay inay tahay qof naafa ah, walaalkeed waxay ku sheegtay in uu yahay qof madaxa la ama waalan. Markii intaa maraysay, falciniyo kala duwan ayaa dadka ay ka dhiibteen. Fikirka dadka mar walbo dhinac ayuu u badan yahay, mar walbo sida ay ayaga ula tahay oo keliya ayay sheegaan. Hadda arrinta waxaa iska beddelay hooyo sheeganaysa inay dhashay Nasteexo Cali Cabdi Cumar ayaa hadda soo baxday, ayaduna wareysiyay bixisay. Wareysigaasna waxay ku sheegaysay maadaama wareysiga maadaama uusan ahayn mid video aragti ah, uu yahay oo keliya mid cod ahaan loo baahiyey ama loo soo daayay, wareysi dhanka codka ama telefoonka lagu wareystay uu yahay. Waxay sheegtay maamada in Nasteexo ay ayadu dhashay, magaceedna aysan ahayn Canab, laakiin la yidhaahdo Fardowso. Waxay sheegtay hadda inay ku nooshahay Xagar Dheer, qaxootiga dalka Kenya, si ay habaryar hore u sheegtayba in hooyadeed Xagar Dheer ay joogto. Waxay kaloo sheegtay inay tahay qof naafo ah, si habaryar hore ay u sheegtay, lugii gacanna ay naafo ka tahay. Waxay kaloo sheegtay in Nasteexo aysan weligeed America aadin, meesha ay ku dhalatay ee Goday ah ay ku ogeed, ayna ku ogeyd weligeedba inaysan weligeed America iyo meelaha ay sheeganaysa aysan aadin.
Tan kale ee raacisa waxay tahay siyaabooyinkii marka horeba keenay in Nasteexo ay kasoo tagto hooyadeed iyo waxii qaabka waxay u dhaceen arrintan intii socon jirtay iyo sida wax u dhaceen ayay hooyadii faahfaahisay. Sida ay afkeeda ku caddeysay, waxay sheegtay in Nasteexo oo hal sano jirto ay kala tageen aabbahayd, oo markii horeba ayadoo yar lagu daray. Micnaha waa laysiiyey tiri, oo mid oo aniga aan isdooqanay ma ahayn, waa laygu daray. Markaan laba canug ku dhalay, Nasteexo iyo wiil kale, ayaa isfahan dare imaaday, qoyskii waa uu burburay, waa la kala tagay. Micnaha markii la kala tagay kadib waxaa dhacdayay tiri Nasteexo iyo walaalkeed inaan aniga qaato oo aan la tago oo aan qabto xaggaa iyo aabbahay oo ku noolaa markaa magaalo la yirahdo Goldogob. Goldogob inaan aado anoo rabo oo labadii canugna inaan isku qaato rabo ayaa waxaa la ii soo jeediyey tiri maamadaas fikir ah in caruurta labada ah ay ku culus yihiin qaadistooda, Nasteexana ay u reebto ayeedeed si ayeeyada ay u korsato. Sidii habaryar ee hore noogu soo sheegtay ee ahayd habaryar Xaawo, in ayeeyada ay soo korisay gabadha ayna tahay ayeeyo koris, manyaca laga badiyey oo kolkoolinta laga badiyey. Markii ayeeyadii dhimatayna gabadhii la qaban waaye. Marka ayeeyaa codsatay in Nasteexo looga tago, sidaasaa Nasteexo ayay ugu tagaya tiri. Waxaan aadaya dhahday halkaa iyo Goldogob oo markaa aabbahay ku noolaa oonan weligay arkin. Anigu naftirkey waxay dhahday abtiyaday iyo habaryaday ayaan isoo korsaday oon la joogay. Kadib waxay dhahday Goldogob aan aaday, wiilkii aan qaatay. Muddo markaan Goldogob ku noolaa oo in muddo aan Goldogob joogo ayaa waxaa dhacday dhahday in Xaawo oo ahayd habaryartii gabadha sheegtay inay ayadu gacanta ku heysay, dhaqaaleynaysay, iskuul geysay, wax walba geysay, walaasheed Seynab aan la hadlaya dhahday, waxaa la ii sheegay dhahday in waxbarasho leegeynayo, canugana ay ugu soo tagto Goldogob. Ogow, Nasteexo waxaa ka reebatay ayeeyadeed oo waxaa lagu reebtay halkaa iyo maxaa layidhaha Goday. Wiilkana waxaa la amray haddana in Goldogob ay ugu tagto, inuu ugu tagto walaasheed oo ayaduna markaas ay isla joogeen Goldogob, ay haddana isla joogaan Xagar Dheer qaxootiga. Walaashii Goldogob wiilka ugu tag la yiri hadda waxay isla joogaan Fardowso, islaanta hadda hooyadeeda aan ahayd tiri Nasteexo. Kadib waan kasoo tegay dhahday Goldogob, waxaan imaaday dhahday qaxootiga Kenya oo hadda aan ku noolahay. Sidaas ayayna wax u dhaceynay dhahday. Nasteexana weligeed sidaa horeyna loo sheegay, haddana aan caddeynayo, in aysan aadin Americo, inaysan aadin Nairobi Kenya. Arrinteedna ay saas tahay, hooyadeedna aan ahay, lugii gacanna naafa aan ka ahay, nu u baahan nahay in gabadhaasi nalagu soo wareejiyo. Okay, hadda duniyadu waa horumartay, camera video waa taal lagu caddeyn karo wax walba oo bannaan kala soo dhigi karo, cod wax kastoo noqon karaa, dad lala soo ballamay oo noqon karaa. Waxaan social media ka dhacayo dhan 100% ma la rumaysan karo, oo wixii hadda lagu sheego ma aha inaa horey ka rumaysatid. Waxaa loo baahan yahay inaad feejignaan muujisid ilaa iyo ciyaarta meesha ugu dambeysa ee finaalka ay timaado oo bur iyo biyo loo kala baxo. Inta ka sokeyso haye dheh, waxaad maqasho qaado, cidna ha ku xadgudbin, cidna ha caynin, fikirkaaga si maskixiyan u dhiibo. Video waa la duubi karaa, waxay fariisan kartaa kursi. Hooyadii dhashay Nasteexaan ahay, waa ikan naafaan ahay, waa ii jeediin, gabadheydii waaye, America weligeed ma aadin. Waxa fikirkaas ku abuuray iyo cidda warkaas ingiliisay ma naqaan.
Xagardheeraan ku noolahay, gabadhiina waa u baahannahay, annagaana lagu soo wareejiyey, hooyadii dhashayaana ahay, waa ii jeediin, waan qaadan lahayn, waa wax macquule ah leed. Laakiin aniga waxaa maskaxdeeda ka daadegi laha gabadhii tiri aabahey New York uu joogaa, Australia to New York una u kala gooshaa, pilot waaye, 7 sano ka horaa laga keenay Nairobi, xaafad Section 1 la dhahan joogay oo weligeedna ma tagin la dhahooyo. Yaa u sheegay xaafad Section 1 la dhaho inay ku taala Nairobi, gabar da'daas jirto? Marka waxyaalo badanoo maskaxda diidaysaa jirto, waxyaalo maskaxda ogolaanaysaa jirto. Marka yaan la dhayalsanin, yaana la rumaysanin. Wax walbo haddii cad yihiin ayagaa soo caddaan doono. Wax cid xaqa dugduugi karta male. Hadduu soo daaho iyo hadduu soo dhaqsadaba, xaqa mar walba waa uu soo daahiraa ee dhahdaa Soomaalida. Marka aan ka warsugno xaqiiqda ugu dambeyso ilaa ay kasoo baxayso. Laakiin hadda arrintu intaasay mare, daawadayaal, in ay maamadaas soo hadashay, hooyadeed inaad tahayna sheegatay. Laakiin annagu 100% warkaa war aan ku kalsoonaa karna ma nihi, mana ahan. Haddaan nahay bahda Another One Tiitacda ku xiran, mar walba feejignaan muujiya, fikirkiina saliimka ahna hoos ku qora idinkoon dadku xadgudbayn. Social media oo dhan ah wuxuu yahay isku dhaceyso, kala dhaceyso. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tanii kulantideena dambe, waa anigoo Maxamed Xasana oo idin leh qalbi furan iyo niyad sami. Channelkan ugu soo dhawaada. Tanii kulantideena dambena waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada meel walba dunida.